Waxaan akhriyayaa xubnaha soo jeediyey oo aan rabo qofkii la yeeriyaa inuu istaago ama gacanta taago oon aragno. Kow, Ayuub Ismaaciil Yuusuf, Iftiin Xasan Xuseen, Cali Xaaji Cabdisalaam, Xaaji Maxamed Saciid Saciid, Cabdulwaaxid Cilmi Cumar, Cabdi Axmed Dhuxulow, Samsam Ibraahim Cali, Fartuun Cabdiqaadir Karaama, Deeqa Xasan Xuseen, Axmed Cabdi Abubakar, Axmed Xaashi, Timiro Maxamed Cali, Naciima Ibraahim Yuusuf, Jawaahir Axmed Cilmi, Cabdulaahi Cabdi Garuun, okay, Bootaan.
Annagu waxaan soo jeedinay in ajandihii aynaan ka doodin hadda. Sababta aanu sidaa u soo jeedinina waxay ahayd ajandahanu wuxuu ka furan yahay aqalka hoose, golaha shacabka, iyagiibaa doodiisu ay u furan tahay oo u taallaa si wada shaqaynta iyo wada socodku iyo kaalinteennu meesha ay ugu habboon tahay ay u hesho, inaan iyaga jaanis siino, fursad siino inay ka bogtaan, ayagu go'aankooda gaaraan, innaguna markaas kaalintii aqal iyo odaynimo leh oo inooga habboon halkaas inay ku habboon tahay baanu aragnay.
Runtii maanta golaha aqalka sare waxaa ka dhacay arrin aan shacabka Soomaaliyeed iyo annaga oo ah sanataradii aqalka sare midna aanaan u fadhiin, taas oo ay dhacday arrin afduub qarana oo aanu aaminsanahay in shacabka Soomaaliyeed arrinto lagu jahwareerinayo rabitaankooda iyo waxa ay diidan yihiin. Taasina waxay hordhac u tahay oo ay jidkeedii haysataa tii ka dhacday aqalka baarlamaanka, golaha shacabka ee maxay tahay maalintii dhaweyto, iyadoo ajandihii lagu soo daray ayaa sida kan maanta ka dhacday isagana ajandihii laga saaray. Taasna waxaan u aragnaa in juhdi badan lagu bixinayo oo dad gaariya ay dana gaara ka leeyihiin.
Dhowr maalin ka hor golaha shacabka arrintaasi isla soo qaaday. Waxaa dhacday in is-hortaag la sameeyey oo cadaadis iyo pressure iyo faragelin xukuumadda ay ku samaysay arrintaas u baaqatay. Waxaan ognahay maanta ilaa xalayto ilaa saaka in madax dowladda ka tirsan iyo maamul goboleedyada ay dadka soo wacayeen oo hanjabaad iyo wax la isugu darayay arrintaas si loo baajiyo. Ana waxaan rabnaa golahan golo madax bannaan ee ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda inuu ka hadlo waayo. Waxaa muuqata in sidii golaha shacabka loo curyaamiyey, shaqadiisa loo diiday, maantana tan loo sameynaayo masiirka ummaddaanne in ay iyo wixii ayna ka sugaysa runtii inaan maaragtay aanan doorkeena ka soo baxaynin. Arrintaas aniga shakhsiyana beri aan ugahay, Ilaahay hortiisaan beri ugahay, ummadda Soomaaliyeed horteedaan beri ugahay in la is-hortaago waddankan dimuqraadiyadda la isku doortay, codaa la isi siiyey, xoog wax laguma qaadan. Haddii sistamka iyo dowladnimada iyo nidaamka la ixtiraami waayo oo dadka hay'adaha inay shaqeeyaan la hor istaago, ani ma aqaan waddankaas u sii shaqayn doono.